Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waxaa ka mid a dadka xilli kasta Ilaahay u toobad keena, xilli kastana isdahira. Toobadkeenka waxaa weeye qofka muuminka ah markasta dembi baa ka dhacaya, macsuum ah, laakiin isla markiiba wuu soo laabanaya. In Allaha yuxibu atawaabiin, Allah wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenidda badan. Wa yuxibu almutatahiriin, kuwa isdaahirinta badanna wuu jecel yahay. Waxay daahirinayaan quluubtooda. Maanta quluubteennii Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Dad waxyaalo badanoo waxaa jira maanta dadka quluubtooda ka buuxa oy asbaabo keeneen, dadna ka shaqeeyeen, oo ummaddii kulli laysku nacsiiyey, oo qof kasta laga yaabo qalbigiisa waxyaalo aad u xun inay ka buuxaan, inay nacayb ka buuxdo, oo cuqdad ka buuxdo, oo xaasidnimo ka buuxdo, oo karaahiya ay ka buuxdo. Laga yaabo qofka intaa uu hayo inuusan waxba ka galabsanin. Waa shaydaan baa ka shaqeeyey, dadna sabab bay u noqdeen, dad baa sabab u noqdeen. Waa la socotaayo ummaddu markay caadi u midaysan yihiin oo isjecel yihiin, laakiin maalinta intuu mid ka dhex kaco uu balaayo la istaago, koox dhan baa kaa raacaysa, kuwii kalena xaggay u baxayaan, laba koox oo islacnada ayay noqonayaan. Qofkaasaa sabab u ah. Laakiin waxaa lagaa rabaa adiga qof shaydaan inuusan ku duubsanin. Taa marka waxaa weeyaan waa dadka isdahira. Maxay dahirayaan? Qalbigooda, qalbigooday dahirayaan. Laba, maxay dahirayaan? Dawaahirtooda, afcaashooda iyo aqwaashooda. Hadalka ka soo baxaya ma ahan hadal cay ma ah. Dad baa waxaa laga yaabaa mar alla markuu hadlayoba cay buu ku hadlayaa. Qof kasta oo badana aad ka hadlaysid magac buu leeyahay, ka soo horjeed, taageersanow, aday ku taallaa, laakiin magaciisa ugu yeer. Haddaa laakiin magaca ka khaladid oo magacuu necab yahay, dadka waad aragtay bini aadamka Ilahay qofba qaab buu u abuuray. Haddaa qaabku ugu abuuray magac uga bixisid oo hadhowna aad ku caydid, waa xan waxaa gudanaysid, wax adaa wax is yeelay, isaga waxma yeelaysid. Qofkaa magaciisa ugu yar, laakiin khaladkiisana sheeg. Idan marka aqwaasheenna iyo afcaasheenna inaan daahirinno ayaa laynaga rabaa. Waxaa kaloo Alla uu jecel yahay, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalka badan ee dadka wax u qabta ee ixsaanka sameeya. Ixsaanka waa laba qayboodoo qaybna waxaa weeyaan qofka an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad u caabuddo sida adigoo arkaya, adoo Ilaahay u jeeda qaabkeedii u caabudto. Haddaadan aduu arkayninna isagaa ku arkaya. Waa midda labaad. Ixsaanka waxaa soo gala samafalka dadka loo sameeyo, qofka baahan, qofka dhibaataysan, qofka kaalmada kale u baahan in la caawiyo, iyadana ixsaankii. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasi waxaa weeyaan oo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ku jeclaanayo. Xadiiska Ibnu Cumar uu warinayo ayaynu ku soo xiraynaa. Ibnu Cumar waxa uu leeyahay, nin baa nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayunnaasi axabu ila Allah? Dadkee baa Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay? Wa ayu alacmaali axabu ila Allah? Ilaahay xaggiisana acmaashee loogu jecelyahay? Labadaas su'aal buu weydiiyey. Markaasaa faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: axabu nnaasi ila Allaahi, dadka kuwa loogu jecelyahay Alla xaggiisa waxaa weeyaan anfacuhum linnaas, kuwa dadka xaggooda ugu waxtarka badan. Qofka ummadda anfaca, waxaa rabta ku anfac, cilmi ku anfac, talo ku anfac, dhaqaalo ku anfac, kaalmayna xoog ku kaalmaysa ku anfac, dadka qofka ugu anfacidda badan buu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa axabu alacmaali ila Allahi tacaala, acmaasha Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay waxay tahay suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad aad gelisid qof muslima, qof muslimaad ka farxisay, farxaddaasuu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aw takshifu canhu kurba, ama dhibaato haysatay baad ka fayday. Aw taqdi canhu daynan, ama dayn saarnaa oo uu iska bixin la'aa baad ka bixisay. Aw tadrudu canhu juucan, ama baahi haysay baad ka qaaday. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay kuwaasaa ka mid a. Markaasaa nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, inaan socdo qof walaalkay aan raaco una raaco xaaje iyo dan uu leeyahay baa xaggayga waxaa looga jacayl badan yahay masaajidkan inaan bil ictikaafo. Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fadligiisa aad la socotaan, masaajidkaasaa nebigu waxa uu leeyahay inaan bil ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan qof walaalkay aan raaco, xaajadiisana aan la soo gudo. Dadka marka in la caawiyo faa'iidooyin aad u tiro badan bay leedahay. Markaasaa nebigu wuxuu dhaha alayhi salaatu wasalaam, qofkii markaasi caradiisa celiya oo caradiisa ka taga, Ilaahay baa cawradiisa astura. Qofkii isagoo ciiloon Ciilkiisa qariya qofkaasi oo hadduu doonana waxaa way fulin karaa. Qof baa isku dhacdeen, ciil iyo xanaaq baa ku qabtay, qofkaana wax baad yeeli kartaa. Adoo wax yeeli kara baad Ilaahay daraaddii faraha uga qaaday. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa mala'a Allaahu qalbahu, Ilaahay qalbigiisa waxa uu ka buuxinayaa rajaa'an, raja ayuu ka buuxinayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Waman mashaa maca akhiihi fii xaaja, qofkii walaalkii raaca, dan uu leeyahayna u raaca ilaa ay dantaasi uga qabsoonto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugtiisa waxa uu ku sugayaa Ilaahay lugtiisa waxa uu sugayaa maalinta luguhu ay gelgelanayaan, maalinta qiyaamaha wey. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Dadka Ilaahay uu sugaya maalinta qiyaamaha ayaa lagu daraya. Waa qof walaalkii raacay, dan u lahaana u raacay. Ikhwaani fillah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal badan buu na siiyey oo Ilaahay nagu jeclaanaya. Ilaahay hadduusan ku jeclaanin, maxaa kaloo jaanis haysataaba horta? Ilaahay inuu ku jecelayo, inuu ku neceb yahay, maxaa u dhexeeya? Waa labadaas. Hadduusan Ilaahay ku jeclaanin, waa uu ku neceb yahay. Hadduu ku neceb yahayna, naar baa diyaar ku ah. Idan marka jaanis kale ma haysanaba, inaan raadinno weeye jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilahayna waxaa lagu kasbanayaa Ilaahay wuxuu ku faray oo la timaadid, wuxuu kaa reebayna aad ka dheeraatid. Hadduu khalad kaa dhacana, Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Mar kastana isqiimee. Maxay nolosha aynu saarana, ikhwaani fillah, waa nolol yaroo kooban wey. Maalmaynu joogaynaa, kadibna jaaniskaa wuu kaa dhammaanaya. Jaaniskaa marka intaan haysanno kulligeen, qof kasta oo isqiimee, maxaa kaa khaldanaa, maxaa kuu saxnaa, wixii kaa khaldanaana iska toosi. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Cibaad Allah,